Waqtigu aad uu kooban yahay, waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga. Awalan, waan idin soo dhaweynayaa maadaama aan duqa magaalada. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada guud ahaan, kusoo dhawaada caasimadda dalka, kusoo dhawaada gogashii ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho kusoo dhawaada. Anigoo ku hadlaya magacayga, kan maamulka gobolka Banaadir, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, caasimadda Soomaaliya, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo u bogaadihaynaa gogasha qaran oo uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si Soomaaliya ay uga tashato ayaheeda, dhammaan wix alla wixii quseeya masiirka ummadda Soomaaliyeed halkan looga tashado. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa kasoo qaybgalaasha sharafta leh xafladdan oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qeybihiisa kala duwan aad bay ugu riyaaqeen gogashaan. Waxaa soo dhaweeyey, sidaad miidiyaha ka aragteen, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan. Waxaa soo dhaweeyey culimaa diinka Soomaaliyed Xamar ku dhaqan. Waxaa soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyed Xamar ku dhaqan. Kulligood way soo dhaweeyeen gogashaan. Aad bay dhegtugu taagayeen doodaha halkan ka socday 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaan aaminsanahay inay u riyaaqi doonaan kuwii yani warmurtiyeedka hadda maanta laga soo saaray. Intaas waxaan leeyahay markaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aad baan runtii ugu bogaadihaynaa gogashaan inuu halkan ka furay. Inay sii furan tahayna waa fursad kale. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ciddii aragti hayso inay gogashaan isku furan ay kusoo biirto. Waxayna tusaysaa arrintan biseelka siyaasadeed ee hoggaanka qaranka. Intaas kadib waxaan idin leeyahay mar labaad, magaalada Muqdisho waa magaaladii caasimadda ummadda, waa nabad, horumar wanaagsan ayayna samaysay. Waxaana jirta Muqdisho ka jirta shacabka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Muqdisho doonis aada u weyn oo ay doonayaan in uu waddanka hore u socdo, isbeddel weynna uu ka dhaco, gaar ahaan in ay doortaan maamulka magaaladan ka talinayo, inay doorasho qof iyo cod ay magaaladan ka dhacdo, inay guud ahaan ay qayb ka noqdaan maamulkoodna ay doortaan, tan guud ee qarankana inay qayb ka noqdaan oo codkooda ay dhiibtaan. Waxay gobolka Banaadir maamul ahaan iyo shacab ahaanba diyaar u yihiin ay hormuud ka noqo inay hormuud ka noqdaan isbeddelka la doonayo waddanka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waan bogaadinayaa shirka, gogashana waan bogaadinayaa. Akhyaarta sharafta leh ee gobollada kale ka imaadana waxaan leeyahay soo dhowaada, halkaan ha ka laabanina, magaalada waa nabad ee gudaha u soo gala insha Allahu tacaala. Dhowr habeen ku nasta, ku damashleeya beeraha nabadda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.